Xaaskayga iyo ubadkayga baahidooda anaa dabooli karo ee ha ii joogaan. Taas meesha kuma jirto. Waxaa loo baahan yahay labadii waalidba in ay shaqeeyaan. Markii labadii waalidba ay shaqaynayaan, waqtigii waa kooban yahay. Waqtigii maadaama uu kooban yahay, waxaa dhacday raggii Soomaaliyeed waxaa ku dhacay adduunka iyo aadanuhu saa ogtihiinba, aadanaha sidaad ogtihiinba, waxa waaye biyaha hawada la-aanteed waan dhimanaynaa, biyo haddaan weynana waan dhimanaynaa, cunto haddaan weynana waan dhimanaynaa. Waxyaalaha basic-ga ah, waxyaalahaas waxaa ka mid ah weyneynta qofka aadanaha ah iyo in la qiro inay jirto. Jiritaankaas haddii qofku ay weyso, wax badanaa qaldamaayo. Yurub marka la yimid, marka ragga Soomaaliyeed waxaa ku dhacday shaqadii ay keligood shaqaynayeen waxba kama soo saari karaan. Dumarka iyo ayagii inay wada shaqeeyaan waa umayna baranin inay ayagii ay maaragtay ubadkii ay ayagu qaabilaan markay noqoto xanaanada hoose oo aas-aasiga ah. Hooyadiina waxaa ku dhacay ayeydii ama eedadii ama habaryartii ama maxay hayteen, gabadhii dariska ahayd ama gabadhii abti dhale ee loo soo diraayay ee caawinaysa, ayadina ma haysato. Labadoodii keliyaha isku soo hareen. Marka labadoodii keliya markay isku soo hareen, waxaa sii dheer aabbihii uma baran howsha inuu la qabto, ayadina waqtigii badnaa ee haysata ma haysato oo culayskiyaa ka batay. Waxaa haddana dhacday aabbihii wuxuu samaynayaa, wuxuu haystaa meel uu ku nafiso, fadhi ku dirirku tegaaya. Hadduu xataa wax bartay, maqaayadaha lagu sheekaystuu tegaaya. Gabadhii Soomaaliyeed waxaa ku dhacay marka ayadii ma tegi karta maqaayadihii, dhaqanna uma laha inay fadhiisato, waa kow. Labo, ilmihii ma daadin karto oo waxay ku qasban tahay ayadoo soo rafaaday shaqadii iyo daalkii ka timid inay ubadkiina soo wado ay haddana hayso. Isku dhacaa meeshaas ka imaanaya. Marka ma dhihi karo taas keliyaha u sabab ah, laakiin daraasaad badan oo la sameeyey waxay muujinayaan in dumarka Soomaaliyeed badankood lafa xanuun uu ku dhaco, lafa xanuun ama murqa xanuun, sababtoo stresskii oo ku badan, howshii oo ku badan iyo qanacii oo ku yar inay qancaan, sababtoo qofkii nolosha la wadaagaysay ayaan uga soo baxaynin booskii ay ka rabtay, sababto qofkii kaleetana ayadana qanacii ayaa ka maqan, sababtoo jiritaankiisii raganimo ee uu u taagnaa jira ayaan booska ka baxay. Marka meesha layska eedeynayo oo laleeyahay raggiibaa saa noqday ama dumarkiibaa saa noqday, waxaan isleeyahay in loo baahan yahay in dib inta loo wada fadhiista la yidhaahdo, war maxaa xal ah? Hooyo iyo aabbo ma jiraan adduunka aan rabin in noloshu ka xumaata ma ogi in ubadkoodu ay horumaraan. Marka waxaa muhiimaddu tahay in dib la isu fiiriyo oo stresskan iyo noloshan dadka qasabtay in dhabeelaa laga qaaday, in dib inta loo noqdo la yidhaahdo, war horta say wax yihiin, maxaa annaga reerkan maxaa u dan ah, ubadkayga maxaa la rabaa? Qanaca maxaa oo la jeedaa mas-uul ahaanshaha? Maya, aad baa u mahadsantahay Axmed bin Maxamed Mufti. Qanac waxaan ula jeedaa satisfied inaad noqotid. Wax badanaa ku qancin kara adiga maantay adigoo gurigaaga jooga, ilmahaaga ay qoslayaan, ay cayaarayaan, waxba ka maqnayn, dhaqaale idinku filan aa haysatiin, adiga iyo xaaskaagii aad is ag fadhidiin, waad qancaysaa. Gabadha Soomaaliyeedna iyadana sidoo kaleeto. Laakiin haddii ay wixii dhan noqdaan orod lagu jiro iyo waqtigii oon saamaxaynin iyo stress, haddana hawshi kaa badato, qofkii kaleetana ayna ku saacidaynin, sidee satisfied ku noqonaysaa? Ma qanci kartid. Waa mentally kow, kadibna physically isu bedelaysaa. Axmed, waa ku mahadsantaha su-aasha. Marka horeeto, markii adiga aad Maskaxiyan u daasho, markii wax fekerku kugu bato oo aad nasan weyso, hurdadaa kugu yaraanayso. Hurdadii markay kugu yaraato, daalkaagaa badanayo. Daalkaaga markuu bato, jirkaaga waxyaalo badan uu u baahnaa, waxyaalo badan, dheecaano badan, fitamiino badan uu soo dayn lahaa ayaan soo baxaynin xilligii la rabay, ma imaanayaan. Stresskii tirada badan wuxuu keenaa marka jirkii in ay maaragta nafaqadii adoo qaadanaysa xataa in nafaqadaada xataa ayna noqonin mid dheeli tiran. Wax badan baa isugu darsoomaya, hadhowti waxaa imaanaya xanuun oo jir ahaan ah, lafuhu ku xanuunayaan, murquhu ku xanuunayaan, aadan nasan karin. Katriina Xuseen, taaseeto waa arrin aad in la isu weydiiyo u baahan. Badanaa in ragga Soomaaliyeed ay dayacaan faamilkooda. Waxaa jirta waxyaalo badan, saa hore hadda usoo sheegay, raggii waxaa ku dhacay bosishinkii ama booskii ay kaga jireen nolosha markii qurbaha la yimid cariiriyuu ku galay. Cariiri markuu ku galana ayagii way awoodi kari waayeen, kulligood ma ahaya, laakiin qaar badan waxay awoodi kari waayeen inay baltoodii qabkii weynaa qayb ka soo jaraan, iska dhigaan, ay fiiriyaan maxaa ii dan ah ubadkayga iyo reerkayga, maxaa u dan ah. Laakiin waxay noqotay, okay, waddanka aan joogo shaqo waa ka waayay aniga. Nin soo waxaan ka hadlayaa ragga ya waddanka aan joogo shaqo waan ka waayay. Shaqo haddaan ka waayay, waxaan leeyahay walaashay macaane, waa ujeedaa meeshaan shaqo ma haayo, meeshaan isla jabi lahayn, adiga ubadka noo hay, aniga Dubayaan tagaa waa kasoo shaqeynaa, ama Soomaaliyaan tagaa waa kasoo shaqeynaa. Gabadhii odageeda inuu horumaro way rabtaa, way ogolaanaysaa, wuu baxaaya, laakiin waxayna ogeynaa meesha ku jiro. Yaasiin, waan kaa qaada, aad aa u mahadsan tahay. Su-aashaada soo dhammaystir, qoraalkeeda wuu maqan yahay. Waxaa dhacaysa marka waxyaalo aan lagu tashanin oo ah, maxaa la dhahaa, markuu ka tago ayada oo fasaxday oo u ogolaatay odageedii inuu meeluu shaqo ka helaayo, magac iyo maamuusna uu ku helaayo oo haybadiisii kusoo noqonayso uu tago, waxayna ku xisaabtaminaa kusoo baxaayo. Waxayna ku xisaabtamin maxay yihiin? Waxaa laga yaabaa inay haysa 3 caruura, 4 caruura, 5 caruura, 6 caruura, kuwaa 10 haaya. Wadankiina waxaa jooga inaad geysa, waxaa lagaa rabaa xanaanadii, iskoolka inaad geysaa lagaa rabaa, adiga inaad iskool aadaa lagaa rabaa, ama inaad shaqo aadaa lagaa rabaa. Intiiba keligay kuusoo dhacaysaa. Waxay noqonaysaa marka inay daalka ka bato, ka bato, ka bato, xanuunka ka bato, lafa xanuunkii, murqihii ka xanuunaan, xataa caawa intay u timaada macaankeedii uuna lahayn, intuu baalka kasoo galo xataa uuna maaragta siyaalo kale ku qancinaynin. Waxaa tabid badana imaanayso. Markay tabid badan timaado way aruurinaya, ayadaana fasaxda, waxba ma dhihi karto. Say u aruurinaysa maray ku qarxaysaa. Marka asigana wuxuu u arkayaa inay ka gardaran tahay, sababtoo ayadaa fasaxday, wuu baxay, wuuna shaqaynaayey. Laakiin markuu shaqaynayo halkaas, lacagta uu shaqaynaayo shirkaday gelaysaa ama koontooyinay gelaysaa, reerkan kuma soo noqoto. Waayo reerkan ceeraa loo daayay, waxay joogaan waddan ceer laga qaata, ayaga haysdabiraano. Ubadkii marka waxaa ku dhacaya jahwareer, sababto hooyadii ma dabeli karto keligeed. Su-aashaan ku weydiinayo waxaa waaye, sideen u ognahay dhaqankeena Soomaaliga ah ballanta kuma fiicnin? Mar aan ballamayo waxaynu dhahnaa waa inoo berri oo waqti ma qabsano, Yurubna waqtiga. Aad baad ugu mahadsan tahay Yaasiin su-aashaas. Yaasiin Khaliif, waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaa la rabaa adiga xataa dadka markay ku qaabilayaan, qofka ku qaabilaysaa waxay kugu tixgelinaysaa ayada tixgelinta aad siiso. Qofaan adiga ku tixgelinin adima tixgelinaysid. Wadamada aan joogno waqtiga lagula ballamay haddaad imaan weysid, waxay u dhigan tahay adoo qofkaas meel uga dhacay oo aan tixgelinin. Qofkii ayadana ma ku tixgelinayso. Hadhowt waxaa leedahay qofkaaneet waa cunsuri. Cunsuri ma aha, tixgelin shakhsiyeed ayay kaa weysa, ayaduna ma ku tixgelinayso.
Fadlan waxaan idinka codsanayaa videogan inaad share garaysiin. Intiina walaalaha hadda nagu soo biiray oo aan marka hore nala joogin, waxaan idin leeyahay aniga magaceyga waxaa la yihahdaa Lul Caraweelo Kulmiye. Waxaan ku noolahay Norway, khaasatan Oslo. Waxaan ahay qof turjubaannimo ku shaqaysa, laakiin cilmigeeda cilmi kalkaaliso uu gadaal ugu jiro soo barata kuna soo shaqayn jirtay. Waxaan ahay qof maaragtay soo baratay cilmiga xaquuqul insaanka, sharciyada adduunka iyo maaragtay xalinta khilaafaadka. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed una halganta horumarka dumarka iyo dhallaanka iyo afka Soomaaliyeed. Aanan rabin inay meel uga dhacdo walaalaha ragga ah ee Soomaaliyeed, laakiin keliya rabta inay share garayso war maxaa dan ah saanu talama ahane, lana wadaagto bulshada i fiirsanaysa. Caawa topic-gu wuxuu ku socdaa caruurta yaryarka dadka haysta iyo maareynta waqtiga, waqtigisuu muhiim u yahay. Habar yar, reeraha ha isku dirin, isku maslax, khayr Allaha ku siiya. Habar yar, waxa keliya oon ka hadlooyaba intaas waa. Aada iyo aada u mahadsan tahay. Dad ma isku dirooyo, mana rabo. Ilaahay subxaana wa tacaalana iima kasta inaan hadal aan iri ay laba qofood gurigooda uu ku baabao ama isku qabsadaan. Aada u mahadsan tahay. Digniinta way fiican tahay iyo talada in la isfaro, yar iyo weynba saan u dhannahay. Wanaaga qofka sheegta da laguma fiiriyo ee hadalkiisa qowlkiisa wanaagsana la fiiriyaa. Marka ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo, aadaa ugu mahadsan tahay. Waxaan rabaa tusaale kale inaan idinla wadaago. Waxaa jirto qurbaha dad badan shaqooyinka qurbahaneeto noloshu way bedelan tahay, tacliinaa lagu shaqeeya. Haddaadan warqadihii tacliinta lahayn, shaqada xataa dhulka haddii la dhaqaayo waxaa lagu dhahaa maxaa soo baratay? War dhulaan dhaqaa, maxaa soo bartay? Afkeed Soomaaliga ma fahmi karo, waa ku wareera. Maxamed, adigaa mudan, aadaa ugu mahadsan tahay. Wuxuu ku wareerayaa aniga dhulaan dhaqaaya, xafiis waxaan dhaqayaa aan qof joogin galabta marka shaqada laga baxo. Dadkiina waxay igu xirayaan horta luuqadda soo baro, waxay igu xirayaan horta tacliin soo baro. Waddankii waa duni waxaan joognaa hore u martay. Salaamullaahi danjire. Maadaama duni hore u martay aan joogno, waxa waaye dugsigii sare xataa looma baahna, waa inaad dhaaftid ugu yaraan waa digriiga koowaad waa inaa haysatid. Marka maadaama ubad aa haysatid, waddankiina ku cusub tahay, wixii dhanna aad rabtid inaad hadda baratid, sidee marka u maareyn kartaa? Waxaan marka idinla wadaagaa tusaale aniga shaksiya. Waxaan imid Norway 94-kii. 4-tii sano oo u horreysay luuqadda maraan barto iyo maraan ilmahayga haysto guri joogtaan ahaa. Wixii ka dambeeyey iskoolkii Soomaaliya aan kusoo dhigtay, alxamdu shukr rabbilcaalamiin, dugsigii sare ma la aqoonsanayn Norway. Waxay ahayd marka inaan Norway horta luuqadda barto, kadib itixaamo u galo inaan dugsiga sare levelkiisa ka bixi karo. Haddaanan ka bixi karin, dugsi hoosaa kasoo bilaabaysaa. Haddii laakiin aad levelkiisa intaa gasha itixaamada aad ku baastay, dugsi sare toos u gelaysaa. Dugsigii sare marka itixaamadiisa aan ku baasay, ani awood uma lahayn inaan maadooyinka la rabo dhan aan qaato hal sano. Hal sanaa lagu qaado karaa. Cabdiqaadir, aada u mahadsan tahay. Naagtii kama saarto naag kale oo lala soo Yurub joogtana see la yeela? Su-aashaas si fiican usoo qor, waa ku baryaa. Xoogaa yar tashuusha iiga jiro, waayo su-aasha markaa fahanto aad jawaab saxa ka bixin kartaa. Marka tusaalahayga aan idiin wado, waxaan sameeyey maadaama aan caruur aan haysto, maadaama aan maaragtay inaan geeyo layga rabo, aniga naftirkayga wixii dhan igu cusub yihiin, waxaan sameeyey maadooyinka layga rabo sanadka lagu qaadanayo waxaan u qoondeeyey 3 sano. Waa kala qaybiyey, lababa sanadaan qaadanaya. Markaasee saacada yaraan iskoolka tegaya. Saacadahaas markaan kasoo aan maaragtay aan soo dhamaysto, ubadkaygaan usoo noqonayo. Subaxina waa sii geysta, hadhowna waa kasoo noqonayo. Maxay intaa aqoon la-aan ahaan lahaa 3 sano inaan ku qaato wixii sanad lagu qaadanayo, maxay iga goyni?